Hagaag dhegayste, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad sanada 2019-ka. Qodobadii warka galab aad maqasheen waxaa soo saaray Cabdishakuur Maxamed, balse aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warka. Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo horumarka qaaradda. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca nabadda ee gobolka Geeska Afrika. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uga mahadceliyey taageerada dhinaca ammaanka ee dowladda Itoobiya siiso Soomaaliya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka aan badda lahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa kulankooda wuxuu qabsoomay markii uu soo gabagaboobay shirkii 32aad ee Ururka Midowda Afrika, kaasoo xaddii furmay. Wakaaladda wararka u faafisay Itoobiya ee Fana ayaa ku warramaysa in hogaamiyayaasha ay ka wada hadleen qodobo ay ku jiraan cilaaqaadka labada dowladood, sidii loo xoojin lahaa iyo horumarka qaaradda. Farmaajo oo ka hadlay shirkii AU-da, kaas oo uu ka qayb galay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Afrika in lala yimaado siyaasad wax loogu qabanayo barakacayaasha. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Farmaajo iyo Abiy ay isla soo qaadeen arrimo la xiriira ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo horaantii bishan taliya looga dhigay sarkaal Itoobiyana. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa la fadhiistay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, kaasi oo dowladdiisa la tilmaamayo inay ka xun tahay la wareegista Itoobiya ee taliska AMISOM, walow aanan weli warkaasi soo bixin. Tani ayaa imaanaya iyadoo Jabuuti aanu qayb ka ahayn iskaashi saddex geesood ah, kaasi oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo ku saabsan amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Dadka mucaaradka ku ah siyaasadda maamulka ee madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhaliilaya inuu garab maray Jabuuti oo garab taagneyd Soomaaliya tan iyo burburka oo waddanku ka soo kabanayo, inkastoo labada dowladood ay horey u sheegeen inuu xiriirkoodu hagaagsan yahay.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ayaa sheegtay in dadaal badan ay gelinaysa sidii loo soo sii dayn lahaa tiro maxaabiisa oo ku xiran xabsiyada dalalka Iiraan iyo Cumaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay wadamo ay ka mid tahay Hindiya ay horey ula saxiixatay heshiis ku aadan sidii laisku dhaafsan lahaa dadka maxaabiista ah ee ku xidhan xabsiyada wadamadaasi. Kadibna heshiiskaasi waxaa la soo daayay maxaabiis kor u dhaafaysa 100. Si taasi la mid ah waddanka Liibiya ayaa laga soo daayay tiro maxaabiis ah. Keliya wadamadaasi maahan kuwa maxaabiista laga soo daayay, waxaa jira wadamo kale oo dhaca qaaradda Afrika oo Soomaali badan ay maxbuus ku ahaayeen. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadamo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Cumaan ay hadda qorsheynayaan in laga soo daayo maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan halkaas. Waxaa warkani faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wado qorshe dalka loogu soo celinayo maxaabiis badan oo ay ku jiraan xabsiyo ku yaala dalalka caalamka sida Iiraan, Cumaan iyo waddamo kale. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u soo deyn lahaayeen maxaabiista Soomaalida ee ku jira waddamo badan oo caalamka ah. Waxa uu sheegay inay galeen heshiisyo kale oo caalami ah, kaas oo lagu sii deynayo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan xabsiyada caalamka.
Dadkeenu maanta intii burburka jiray meelo badan oo dunida kamid ay ku xiran yihiin. Qofkii de isagoo dal uu tegay dembi ka gala waa arrin gaara, laakiin dad badan waxaa jira lagu qabtay, loo xiray wax la yihahdo burcadbadeednimo. Dad badan oo kaleeto iyagoo dalalka sharci darro ku galay la qabtay. Adduunka o dhan bay ku xiran yihiin, ilaa Maraykan bay ku xiran yihiin. Waxay ku xiran yihiin hadda kuwa Tanzania laga soo daayey, waad ogeyd kuwa Etoobiya laga soo daayey, waad ogeyd kuwa India laga soo daayey. India dad badan, safiirka India inoo jooga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka howlgaleen sida heshiiskii India inagan dhexmaray loo fulin lahaa, dad badan oo Soomaaliyeed loo keeni lahaa India. Hadda Iiraan baa dad laga soo daynaya, dad baa Camaan ku xiran, dunida oo dhan dad Soomaaliyeed ayaa ku dayacan oo xabsiga ku xiran. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la faray oo madaxdu ay fareen inay ka dhigato prioritiska ay waxyaabaha ay culayska saarayso. Waa socotaa hawshaas, qaarna guul baa laga gaaray, sida kuwan tusaalaha kugu siiyey India, Maxaa la yihahdaa, Tanzania, Uganda, maxaa la yihahdaa, Ethiopia, maxaa la yihahdaa, Iran.
Soo celinta maxaabiista waxaa suurtogelin kara qorshe iyo dhaqaale. Inkastoo IOM dowladda Soomaaliya ay ka caawiso soo celinta maxaabiista, haddana wasaaradda arrimaha dibadda waxaa haysta caqabado badan, sida uu ku waramayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cabad.
Caqabadaha ugu waaweyn wasaaradda haystaa waa kuwa ay kala mid tahay caqabadaha dalka ka jira oo wasaaradaha kale oo dhan haysta oo dalka Soomaaliya haysta. Waa mid la xiriirta ku dhowaad 40 sano oo aan maxaa state institutions ama hay'ado dowladeed aysan dalka ka shaqaynayn ka jira intii burburka ahayd iyo sanado ka horeysay oo dalku uu hoos u sii degayay. Marka hay'adihii, nidaamkii dowladnimo, wixii waa la hilmaamay. Waa in dib loo soo cusboonaysiiyo, waa in xataa physical structurekii, dhismayaashii jiray xataa la hagaajiyo. Waxaas waxay u baahan yihiin si ay hay'ad dowladeed hawsheeda u qabsato, waxay u baahan tahay resources. Resourceska isugu jira mid badeed iyo mid dunyo ama human iyo financial.
Xafiiska xukuumadda u qaabilsan ilaalinta xuquuqda tahriibayaasha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iskaashanaya ayaa hore ugu guulaystay soo celinta tiro maxaabiist Soomaali ah, kuwaasoo dhibaato badan ay ku haysatay xabsiyo ku yaala waddamo kale.
Wasaaradda gaashaandhigana waxa ay hubisay in ciidanka uusan ku jirin qof ka da'yar 18 sano si aan loo askarayn carruurta. Dowladda Soomaaliya ayaa tirakoob ku sameysay tirada ciidan ee qaybta ka ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Tirakoobka ciidanka ayaa dowladda ka caawinayo in la ogaado tirada ciidan ee shaqeysa. Waxaa taasi barbar socday in loo sameeyo aqoonsiyo lana xaqiijiyo inaysan carruur ku jirin. Saraakiisha ciidanka waxay horey u sheegeen in ciidamada dowladda la tayeynayo si amniga dalka ay u horumariyaan, sidoo kale ay u xaqiijiyaan boosaska ay ka baxaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee la qorsheynayo in waddanka ay ka baxaan sanadka 2020-ka. Haddaba wararka ku saabsan hubinta ciidanka aan carruurta ku jirin waxaa eegaya Cabdulaahi Xuseen Cumar.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay dadaal xooggan gelisay tirakoobka ciidanka, waxa ayna xaqiijisay tirada saxda ah ee ciidanka dowladda, inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin. Tirakoobka ciidanka ayaa laga sameeyey guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Sokor Jaamac Geyre ayaa sheegay in tirakoob ay ku sameeyeen ciidanka.
In aanu tirakoob kaamila ku samayno dhammaan sektarada waaxyaha xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tirakoobkaasi loogu magacdaray howlgalka diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ORA, Operation Readiness Assessment. Waxaan kaloo ku dhex jirtay in aanu ciidanka oo dhan aanu ka qaadno kaar u samayno, ID u samayno, aan u samayno, fara ka qaadno, oo askartii awal iska ahayd lambar iska ay noqdaan Xaawo iyo Warsame iyo Cali iyo Deeriyo la yaqaan meeshuu joogo. Taasina ay suurto gelinayso inay mushaar ku qaataan akaankooda. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaanu Puntland ciidankii sectorka 54aad oo aan xoogga dalka ka mid ahay aan kusoo dabaalino, ay kusoo biiraan xoogga dalka Soomaalida ay maanta qeyb ka yihiin, dhowaanna u bilaaban doonto inay iyaguna ay si buuxda uga mid noqdaan tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka arrimahaas oo dhan baan dul mari karaa inay wasaaradda usur.
Tirakoobka ciidanka iyo in la hubiyo in ciidamada Soomaaliya aysan carruur ku jirin ayuu sheegay inay dhibaato badan ka mareen muddadii uu socday howlgalka tirakoobka. Sidaasi waxaa mar kale sheegaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Sokor Jaamac.
Masalan, waxaa ka mid ah caqabadihii la marayay oo haddana howlgalka ku dhex jirta wuxuu ahaa ciidan kastoo la tira koobayo in la hubiyo inayna caruuri ku jirin, oo aan sharciga dowladda iyo international conventionkii aan saxiixnay oo ahaa xuquuqda caruurta inaan askari 18 sano ka yar uusan ku jirin. Marka bilowgii hore waxay ahayd caqabado saraakiisha qaarkood ay dhibsanayeen dad civilian inay ta dhex galaan, ogaadaan askarigan da'diisa iyo fara ka qaadid iyo tirakoob iyo sababta waxaa ku cusbaa dhaqankii ahaa dowlad civilian ah oo ciidankeeda xukunta.
Dhaqankaas waa ogtihiin inuu yahay dhaqan adag oo weliba jananada iyo saraakiisha waaweyn ay dhib ku tahay. Caqabadahaas waa jira, waa laga gudbay. Hadda joogtaan xeryaha iyo annagu u wada shaqaynaa. Caqabadaha kale waxaa ka mid ahaa tirakoobka runta ah in la helo, oo mar walba la ogsoon yahay waddan sidan oo kale u burburay inay caada tahay lambar fara badan oo ciidamaha inta la sheego ee meesha jooga, laakiin dhabta la ogaado oo koob wada shaqayntaas ay ka suurowdo ciidanka iyo saraakiishana. Caqabad jira bay ahayd, laakiin hadda laga gudbay.
Hubinta inaysan ciidanka ku jirin carruur la askareeyo waxa ay imaanaysaa xilli Soomaaliya ay horey u siixday axdiga ilaalinta xuquuqda carruurta ee Qaramada Midoobay, si looga baaqsado eedda ah in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada carruurta laga askareeyo.
Mahadsanid Cabdulaahi. Markana haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada AMISOM ayaa la filayaa in dhammaadka bishan ka baxaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maamulka Hirshabeelle uu soo wajahayo walwal dhinaca ammaanka ah. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Burundi ay ka bixi doonaan degmooyinka Cadalle, Raagaceelle iyo Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dhaca dhanka deexda. Deegaanada ay muhiimka u ah sugidda amniga magaalada Jowhar iyo waddada xeebta ee ka baxda magaalada Muqdisho oo ammaankeedu uu yahay mid laisku halayn karo, iyadoo tan iyo markii ciidanka AMISOM ay la wareegeen deegaanadaasi aan wax weerar ahi ka dhicin. Senator ka tirsan aqalka sare oo laga soo doortay deegaan doorashadiisa Hirshabeelle ayaa sheegay in aan xilligan munaasab ahayn inay ka baxaan ciidanka AMISOM, islamarkaana cabashada ka timid maamulka Hirshabeelle ay u gudbin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska AMISOM ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in 1000 askari oo ka socota Burundi ay ka bixi doonaan Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha dhimista ciidamada AMISOM ee u diyaargaroobaya ka bixitaanka Soomaaliya sanadka 2021-ka, sida ciidamada Soomaaliya ay ula wareegaan amniga caasimadda guud ahaan dalka.
Waa tahay Nasriinay, markana gobolka Shabeellaha Hoose ayaanu aadaynaa. Ciidan Soomaali iyo kuwo Maraykan isugu jiray ayaa weerar qorshaysan waxa ay xalay saqdii dhexe ku qaadeen deegaanka Janaale oo Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidamada Maraykanka oo ka degay diyaarado dagaal ayaa duleedka Janaale waxa ay isaga hor yimaadeen dagaalyaano ka tirsan Shabaab, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal culus. Inkastoo aanan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi ciidamada huwanta ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa haddana saraakiil ka tirsan dowladda waxa ay sheegeen Shabaab in khasaare lagu gaarsiiyey weerarka. Intii dagaalka uu socday ayaa waxaa barbar socday duqeyn diyaarado ay ka fuliyeen gudaha Janaale, duqeyntaasi oo meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah ay ku dhacday. Duqeynta diyaaradaha ay fuliyeen ayaa la sheegay guryo inay ku dhacday guryaha qaar oo dad shacab ah ay degan yihiin, halka ay jiraan goobo Shabaab ay ku sugnaayeen duqeynta qaar in ay ku dhacday, sida saraakiil ay xaqiijiyeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay fashiliyeen iskudayga weerarkaasi qorshaysanaa ee ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ay ku qaadeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ah, balse arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada Maraykanka ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan Shabaab.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegaysta, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka iyo wararka Soomaalida ka baxsan. Dowladda Maraykanka ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay horgeysay qoraal ay doonaysay in golahaasi uu ku taageero mucaaridka dalka Venezuela, halka Ruushka uu isaguna golaha horgeeyey qoraal kale oo lagu taageerayo dowladda Venezuela ee Nicolas Maduro. Maraykanka ayaa ku doodaya in dalka Venezuela la geeyo mucaawino islamarkaana la qabto doorashooyin cusub, waxa ayna sheegeen in dhankooda ay aqoonsan yihiin guddoomiyaha baarlamanka oo bishii hore sheegay inuu isku dhaariyey inuu yahay madaxweyne kumeel gaar ah.
Ruushka oo isaguna soo diyaariyey qoraal ka dhan ah Maraykanka oo faragelin ku hayo dalka Venezuela ayaa sheegay in loo baahan yahay in arrimaha gudaha ee dalka Venezuela loo daayo in dhexdooda ay xallistaan. Ruushka ayaa la filayaa inuu awoodiisa veto powerka uu ku hor joogsado qaraarka Maraykanka doonayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo diiday baaqyada uga imaanaya Maraykanka iyo xulufadiisa ee inuu xilka ka dega ayaa sheegay inuu iska difaaci doono duulaan weliba oo dalkooda dibadda uga yimaado. Maduro ayaa xaddii shalay sheegay in dalka Ruushka ka dalbadeen hub cusub oo u badan gantaallo uu sheegay inay isaga difaaci doonaan duulaanka Maraykanka. Xukuumadda Maduro ayaa sidoo kale diidan inay oggolaato mucaawino Maraykana oo loo soo mariyey dalka Colombiya oo lagu soo celiyey xuduudda dalkaasi. Maduro ayaa sheegay in mucaawinadaas ay tahay mid la doonayo in loo adeegsado faragelinta dalkiisa lagu hayo. Guud ahaan waa inaga intaa warkii galab ee raadiyaha. Warka waxaa soo saaray Cabdishakuur Maxamed, anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramayey. Maxamed Yaxye Jiinow ayaa ila jeedinayay. Ciddii uu seega waxay dib uga daalacan kartaa isagaoo qoraala page-ka internetka aynu ku leenahay mustaqbalradio.net. Ayaan ayaa farsamaynaysay. Nabadgelyo.